Waayo, hogaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha Ciise ahi ee dhiigdaadiyahee wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhallinyarada.
Beesha Bah Awr Celi Samaroon ee degta Saylac, Looyacadde, gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti ayaa jawaab adag ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray waxgaradka beesha Ciise. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradkan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay tabashada ka qabaan iyo eed loo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxgaradka beesha Bah Awr Celi waxa ay dhaliileen wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la sheegay inuu qayb ka ahaa shirkii beesha Ciise iyo xukuumadda oo ay sheegeen inay gadaal ka riixeyso shirkaasi. Waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee beesha Bah Awr Celi Samaroon oo kulanka kadib hadlay waxay soo saareen go'aano culus, iyagoo ku baaqay in dadku ay isdifaacaan.
Waannu sugaynay beesha Ciise go'aanka ka soo baxa. Waannu sugaynay inay dhegaha ummaddu ama dhagaha xukuumadda Somaliland ama dadka Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed go'aanada ka soo baxa ha idinla maqashaan lahayn. Dhegaha dadka waxa ay soo saaraani marka ay gaadho ama ummaddu ay idinla aragto, idinkuna waajibaadkiinna qabsadaan lahayn. Kamaanu filaynine, waxaannu ka filaynay sidaa go'aanka inay soo saaraan. Waayo, hogaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha Ciise ahi ee dhiigdaadiyahee wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhallinyarada, ma yaqaano xallinta iyo ilaalinta iyo dhiigdhowridda iyo dhibcelinta iyo wada noolaashaha dadka ma yaqaano. Laakiin wuxuu yaqaanaa iska horkeenka, isku dilka iyo waxa weeye kala fogayntuu yaqaanaa. Tii aannu sugaynay baa ka soo baxday. Shirka waxa furay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa furay. Waxaa kaloo la furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo shirkaa la furay badhaasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa isaguna goobjoog ka ahaa. Waxaa kaloo isaguna goobjoog ka ahaa oo shirka u joogay oonu deegaanada aannu isku aragnay badhasaabka gobolka Hawd loo magacaabay muddadii dhoweyd. Waxaannu shalay oon deegaanka ku sugnayn intuba mas-uuliyiintu inay dix walba ka laabayeen baan annaguna dix walba joognay. Dixihii ciidamada ay kala gelin lahaayeen, ay 48-ka saacadood dadka u qabanayeen, ay qolo walba qoryahoodii luuq soo dhigeen, ay qolo walba dixda ay ka laabeen, ayaannu annaguna diyaaru ahayn oo ilaa xalay goobaha waan wada joognay. Maantana waxaannu ku sugannahay dooxada, annaguna halka ay joogeen baannu joognaa. Waxaannu dadkayaga u sheegaynaa meel kasta oy joogaan inay qoriga qaataan, inay u diyaargaloobaan shirka halkaa wasiirka difaacu iyo waxa weeyaan xubnaha qaranka kaga jira beesha Ciise iyo halkaa beeshu ay ku abaabushay inay cid walba u diyaargalowdo.
Shirkan adiga ayaa ka dambeeyaan leeyahay, adaa abaabulay baan leeyahay. Haddaanay sidaa ahayn wax ka qabo. Dhiiggaa lagu baaqay heer wasiira, wax ka qabadee madaxweyne. Haddaad doonto jarajaba u kordhi oo waxay doonayaan de ku sii, annagu ma haynee, dagaal baanu ku xignaa. Haddaad wax ka qaban weydo dhiiggaa oo ku baaqay wasiirku, wasiirro horaa ku maqan. Annagu waxaan la afti ahay dadkayga ayaan la dareen ahay wasiirra xilka lagaga eriyey. Waxaanu ku yeeshaan eeganaynaa. Taana waxaan u jeedinayaa Muuse Bixiyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay Samaroon ama Geda Buursi, waa laguu sheegay in waddankaaga la sheeganayo, in lagaa rarayo, in saacada laguu qabtay. Dad saacada loo qabtana waad ka ballaaran tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga sidaad wax uga qabsanayso haddaad ka hurday awel, maantaan kugu baaqaynaa Gada Buursi.
Annaka oo dulmi qabnay oo dhiiggayagii maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumano, dadkayaga lagu tumanaayo. Anugu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24-ka nin dilay. Kow abaalgud waxaan u helay xadhig 6 bilooda, anigiiyo kayrkayba ma garanayn. Waxaan u samraynay dawladda Somaliland, waxaan u samraynay diinteeda macaan, waxaan u samraynay dalkayga dhiig daatoon dambe oon xadhiggaa, dilkaa, darxumada u qaadanayna. Waxaan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa.
Kii dulinkaa nagu hayey hadduu noo baaqay, waa Ilaahay mahadle. Awel waar daa baan odhanayni, awel daa baan odhan jir, ma odhanaayo maanta, ma odhanaayo. Gabalku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay, gabalku yuuna kaaga dhicin. Siyaasiyiinta Ciisaan ku leehay ee wasiirku ka madaxaya kow Muuse Biixi amase qoyska Isaaq, nin baa 100 halaad lahaa, 100-kaa halaad ciidan buu u qabtay. Dhowrta dhixun buu kaco yidhi, anuu caawa gaajaan seexan waaye. Waa ninkii 100-ka halaad ciidanka loo ahaa. Kii agjiife geeloo eegayaa yidhi, bal ka warran ka adiga ciidan ku ana, dowladda Somaliland ciidan baan ku ahay. Muusow, siyaasiyiintaasaa ii galaysa dabadaad ka wadaa.
Taariikhaha adduunka ee laga ka jiraay waa kaa Samaroon. Nabad baa wax lagaga qaataaye, col waxba lagagama qaado. Col waxaa la idhaahdo Ciisow waxba lagaga qaado, kagana qaadi maysid. Waanaad garanaysaa oo dheer, odayada waaweyn iyo indheer garadka iyo waxgaradku way garanayaan. Inamada yaryar ee siyaasiyiinta ee Ciisaha wareeriyey mase garanayaan. Waxaan idin leenahay kuwaana u sheega, nabaddana haddayna adiga dani kuugu jirin Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraaya ma jirto. Halkaad bal baad qabatay muddo waxaad noo qabatay bay ahayd 24 saacadooda. Waxaan kaa jarnay 12 baan kaa jarnay. Bilow saacaddan imika la joogo gabalka yeeri kaaga dhicin. Annagu diyaar baan nahay, waan u diyaargalownay, dagaal baan u diyaargalownay, difaac baan u diyaargalownay. Dalkaygana cidna ku gafi mayno, gacan horena yeelan mayno, cidna damci mayno, cidna dili mayno, waanse iska celinaynaa ciddiina soo doonata.
Sida aan u arkayno, dawlad baa wata, siyaasiyiin baa wata, wasiir baa wada, barasaab baa wada, ku-xigeennaa wada. Magaca Ciise wuu ka fog yahay. Waad maqlaysaan haddaad tahay beesha Godobuursi dhammaan meel kastaba joog, waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen, wasiirkii ciidanka difaaca Somaliland inuu qabtay waad arkaysaan. Gadabuursi wasiiraad leedahay, madaxweyne ku-xigeel baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo. Marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka Gadabuursi inaad deed waar iska celiyana waa dan. Taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Gadabuursi baan ku leeyahay, waa tan maanta aanu joogno Heemaal.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.